Maxaa ugu wacan? Inkastoo aad si fiican u tilmaantay in maaragtay xoriyatul qowlka uu maaragtay ku jiro dastuurka dalka, oo aad moodaysid maaragtay idaacadooyinka kale xitaa mar madaxweynaha maaragtay laba geed lakala maaragtay ama si fiican loo garaacayo madaxweynaha ama ku-xigeenkiisa ha ahaado, Waxyaaba la cambaareynayo oo waxyaaba badan laga sheegayo.
Cambaareyn.
Maxaa keenay mas-uul Soomaaliyeed ama siyaasi Soomaaliyeed, siibatan gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, markii wax laga sheego oo ku aadan waxqabadkiisa, waayo qofkan waa public figure, dadweynaha dhan ayuu u dhexeeyaa, dulqaadkaas maxay u laayihiin?
Labaan u dhigaynaa. Mid waxaa weeye, waxaa laga yaabaa inuu ku tuhumayo aaladaha loo isticmaalayo ama qeybaha miidiyaha in ay ayaga siinaynin platform fair ah oo biased ay yihiin. Midda labaadna, waxaan u malaynayaa dadkeena markii lasoo doorto ay noqdaan mas-uuliyiin, way ku adkaanaysaa inay ogaadaan in aad noqotay qof uu leeyahay shacabka. Maxaa yeele xafiiskaas markii lagugu doorto shaqaalaa tahay.
Si fiican.
Shacabka marka wax walbo ay ka dareemayaan inay cadaalad ka helaynin, inay qeybaha media ka sheegaan, waxay ka mid tahay bulshada inay kubacdo. Aqliyan ummadda markay kubacdo waxaa lagu gartaa ninka mas-uulka in la caayo maaha. Dad muslimiin baan nahay, in la ixtiraamo ay ku jirta.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii waxyaalaha qaladka ay bulshada isku daydo inay saxdo, in laga hanaaqa maaha. Marka laba saddex shay waxay noqon kartaa: ninka mas-uulka ah in uu naftiisa ay og tahay inuu qaladaad badan geystay, uusan ku kalsooneen dadkiisa waxay ka sheegayaan, uu gagsiga uusan lahayn oo isku filaasho ama isku kalsooni uu leeyahay dadkeedu waxaana waa u qabtay, waxaana dhaliil baa ka jirta, gagsigii uusan lahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la rabaa mas-uuliyiinta inay ogaadaan, Soomaali haddaanu nahay, mas-uul waxaa noqon karaa nin sida doofaarka caydu adag, sida hoosaarada gaajo u adag, sida kurtankii oraxdu u adag. Saddexda waa adag. Kurtanka maanta dhan qorax buu hoos taagan yahay. Mana hadli karo. Hoosaarada gaajada waa sidaa ugu adkaasa. Caydan doofaarka waa la caaya. Ma aha mas-uuliyiinta inaan doofaar kusoo misaynayo, laakiin nin mas-uul markaad noqotid waxaa la gelayaa taariikhdaadii. Gabar hadda ka horaa la sheekaysatay oo weligeed la maqlin hadda soo baxayso. Waxaa laga yaabaa cunug aad meel ku dhashay in la sheego. Wax hadday run yihiin waaba run, wax dhib ma jiraan. Hadday been tahayna waxay ka mid tahay siyaasadda in wax lagaa sheego qaladaad ah oo dad kugu dambaabaan. Marka waxaan u malaynayaa dadku waxay u baahan yihiin inay fahmaan in wax kastoy dalbanayaan ay xushmad iyo wanaag ku dheehan tahay, mas-uuliyiintan ay gegsi yeeshaan. Laakiin hal mar dukaanka laguguma imaanin, gurigaaga laguguma imaanin, adigaa is soo saaray, waad is-sharaxday, waa lagu soo doortay, shaqaa lagu siiyey. Wax walba oo dhaliil waa lagaa sheegay.
Waa tahay, waxaad toos u daawanaysiin Fadhiga La Hadal RTN. Qadar yar kadib ayaan idinku soo laabanaynaa.